Halkan waxaa isugu nimi tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxaan u tacsiyeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugaaska u naxariisto, gurigiisana uu ka dhigo Jannatulfirdowsa, kitaabkiisana uu ka siiyo midigta, kelimatu towxiidna Ilaahay uu ku sugo. Ilaahay subxaana waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, allahuma in kaana ixsaanan, allahuma in kaana musii'an fatajaawaz canhu, wain kaana muxsinan fasidhu fi ixsaanih. Allahuma akfirhu, allahuma arxamhu, allahuma adkhilhu jannat alfirdowsa. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Halkan annagoo ah jaaliyadda gobolka Minnesota ee gobolada kasoo jiida SSC, waxaanu tacsi u diraynaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo asbuucan ku geeriyooday dalka Turkiga. Marxuumka ugaaska waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii. Wuxuu ahaa isim weyn oo kasoo jeeda deegaamadaas. Intii taqaanay muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan qoyskii, tacsi baan u diraynaa. Ilaahay naxariis janna ha geeya marxuumkana.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo magacayga ku hadlaya Axmed Maxamed, kana tirsan jaaliyadda ee Minnesota America ee gobolada SSC, annagoo odayaashooda magacoodii ku hadlaya, waxaan tacsi u diraynaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Ciise ee geerida ku timid ee uu ka geeriyooday beesha SSC. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo dhammaantayana samiriya imaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada janno firdowsa ku waraabiyo, caruurtii iyo ehelkii iyo beesha SSC oo dhanna samiriya imaan, iyo beesha Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay samiriya imaan ka siiyo ugaaskaas oo nin aqoon-yahan ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud, dadkuna igu yeedhaan Abgaalow, kana tirsan kana mid ah jaaliyadda Siciid Harti. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdulaahi Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, qoyskiisana Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, ahiladii oo dhanna Alla samir iyo iimaan ha ka siiyo, ducada ay u ducaynayaanna Alla ha gaadhsiiyo. Cabdulaahi nin magac weyn sharaf leh, markuu dowladda u shaqaynayay uusan ugaaska ahaynna magac weyn lahaa, markii la doortayna kaalin weyn ugu jiray mujtamacaas isaga ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay casa wajalla isagaa wax bixiyee maqaamu Maxamuud ha ku gaadhsiiye, maqaam Maxamuud Alle ha ku gaadhsiiyo. Ilaahay qabrigaagana ha ku waasiciyo, daaqadna dariishadna ha kaaga furo jannada, yowmal qiyaamahana maalinta la yidhi laa dilla ilaa dillu, Ilaahay harkiisa ha ku hadhigi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobolada ka soo jeeda ee magaalada Minnesota, magacaygana leeyahay Maxamuud Jaamac Muuse Deeta Tima Jilic, waxaan halkan tacsi uga diraynaa Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo runtii ahaa aniga my personal friend. Hadduu arday ahaana wuxuu ahaa arday wanaagsan, hadduu madax dowladeed, madaxdii dowladda, dowladdii kacaanka ah ka mid ahaana uu ahaa oday wanaagsan oo ummadda u shaqeeya. Hadduu isim noqdayna isimada ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda u shaqeeya. Laakiin waxaa lama huraana qof waliba wuu dhimanayaa. Marka waxaan uga tacsideynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska Dhulbahante, gaar ahaan qoyskii uu ka soo jeeday Xasan Ugaas ama Ugaasyaba. Waxaan leeyahay Ilaahay Janno iyo naxariistii ha ka waraabiyo. Ilaahay rabbigii lalaha qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuriyo. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa halakan, ugaaska waa la keenayaa haddii lahaydmo, waxaa la keenayaa magaaladii uu ka ahaa ugaaskaa la keenayaa. Waxaana ogahay sida dhaqanka Soomaalida uu yahay in ummad badan isugu imanayso aaska. Waxaan halkan mikrofoonka uga faa'iidaysanayaa ummadda halkaa isugu imanaysa, waa inay u timaadaa, qof waliba usoo talagalaa tacsi iyo duco inuu yimaado, inaan aaskaa la siyaasadayn oo mataqaana waxaan meeshaa loo joogin aan la keenin, oo ehelkii iyo dadkii iyo ummaddii ugaaskaasu ka geeriyooday dhib kale aan loo geysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Dhaanto, waxaan tacsi u dirayaa ummaddii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa qoyskii. Waxaan tacsi u dirayaa ummaddii tiqiin oo dhan iyo ummaddu haddee baa xugmaysa ku hayo intii magaciisa iyo muugiisa iyo maqalkiisaba tiqiin ayaan tacsi u dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, waa la dhimanayaa, qof noolaanayaa ma jiro, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu su-aasha haddee baa xugmayo qabriga Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Sidaa waxaan kaloo ku darsanayaa sidaa uu sheegay Maxamuud Muuse, meeshaas aaskaa la keenayo ugaaska waa in haddee baa xugmayo oo ku ekaada aas oo keliya iyo duco, oo waan ku raacsanahay inaan la siyaasadayn, inaan wax kaleeto haddee baa xugmayo aan aas iyo duco ahayn aan lagu qaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaanu tacsi tiiraanyare ka diraynaa, halkan uga diraynaa geeridii ku timi Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ka mid ahaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, ahaa hogaamiye haldoor ah, runtiina u soo adeegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xilal kala duwan soo qabtay, mas-uuliyaddii ugu dambaysayna ahayd inuu ahaa ugaas ka soo jeeda beesha Siciid Harti, oo runtii maaragtay ahaa madaxda ugu waaweyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowso ka waraabiyo. Wuxuu ku geeriyooday habeen hore dalka Turkiga, waxaana loo qaadi doonaa haddii Allah awoodda la hidmo degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, oo Ilaahay iidankii la rajaynaya in lagu aaso maalinta Axadda ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto uga tacsidinayaa geerida ku timi Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxaana leenahay Ilahay janna firdowsa ha ka waraabiyo, qoyskiisina si gaaraan ugu tacsiyadeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Sida odayaashu sheegeen, waa geeri naxdin leh oo ku timi ummadda islaamka ah, nin magac ku lahaayoo isima. Qof kasta waa dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof kasta waxaa loo laga rabaa inuu ku cibro qaato, oo waxyaabaha lagu cibro qaato marka aad saaxiibka, in adeerka, walaalka, madaxdii oo dhimatay aad aragtid. Marka cibro qaadasho ha inoo noqoto. Islaamka oo dhan buu ka baxay, reerkiisii buu ka baxay, deegaankii uu joogay oo ugaaska u ahaa buu ka baxay. Marka waxaanu halka uga diraynaa tacsi, Ilaahay inuu jannatulfardowse geeyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, in ummadda islaamka wixii maqla massagekana ay iska soo cafiyaan. Dadka waxbaa kala gelaya, waxbaa dhacaya, in la cafiyo ayaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ah. Waxaanu codsanaynaa sidii odayaashu u sheegeen aaskaasi si nabadgelyaa, aan dhibaato lahayn, aan rabsho lahayn, cibro qaadasho iyo in qof kasta dhimanayo ay dadku ka qaataan, laakiin aan wax kale meeshaa ka dhicin.
Marka ugu horeysa, Ilaahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur. Marka labaad, samriya imaan Allaha ka siiyo ummaddii uu ka dhintay oo qoyskiisii iyo intii kaleba. Marka saddexaad, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ehelka ahaa ee markii loo qaaday dhakhtarka iyo markii cusbitaalka lagu hayay iyo maanta oo lasoo qaadayo marxuumka meydkiisiiba aad iyo aad uga qayb qaatay ka qayb qaadashada aaskiisa iyo howlaha. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u dembi dhaafo. Taa waxaa iigu xigta ummadda islaamka ah, cid kasta oo wax ka tirsanaysay ama wax kala gaadheen inay iska cafiyaan baan ka codsanayaa, oo ruuxaasi maanta waa inaga hooseeyaa, inay iska cafiyaan, iyagana Ilaahay dembi dhaaf iyo xasanaad ugu bedelo cafiska ay cafiyeen. Dadka deegaanka Boocame waxaan ka codsanayaa arrimahaas sidii Maxamuud Jaamac Muuse iyo Maxamuud Axmed Nuur uga hadleen. Geeri baa taal Soomaaliyana maanta xaaladdeeda waynu la soconnaa. Arrimaha siyaasadduna aad iyo aad bay sensitive u yihiin, inaan la siyaasadayn, meel walbaba ha laga yimaado, magacii la doono ha la wato. Dadka deegaankaasi nabadgelyo iyo xasilooni iyo wanaag baa dhex yaal. Cid kastoo imaanaysa inay taa tixgelisa baan ka codsanayaa. Mar labaad, marxuumka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo, intii uu ka tegayna samir iyo imaan Alla ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.